Waryaadhahen, war baa soo dhex, maa war haystaan? Waxa la yidhi wasaaraddii reer Maakhir ama nimankaa Warsangeli ee dowladda federaalka ay ku lahaayeen oo in muddo ah dee saan hore idinku sheegay dee bannaaneed waa la buuxiyey baa la yidhi. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ka yaabeen bahashaa meesha wasaaraddaa bannaan ka yaabeen ee weliba muddada dee raagtay bannaaneed ay ka yaabeen ayay buuxiyeen baa la yidhi. Weliba waxaa la yidhi, weliba Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi meeshaa nin weyn baa lagu buuxin karaa, nin weyn wax ka yar laguma buuxin kara buu yidhi. War warkaasaa soo dhacaya, maxaa war haysaan? War yaa meeshaas cawray ahayd, war meeshaas cawro bannaan bay nagu eede. Meeshaa haddii nin weyn lagu buuxiyey waa hambalyeynana, waa bogaadinaynaa. Horena waa idinku sheegay in laydinka farxin doono reer Baakhirow oo booskaa la buuxin doono oo meesha waxa weeyaan hadda waxaa waxa weeyaan waxaa magarasayay ceebta iyo fadeexadda insha Allah laga nadiifin doono. Booskaa waxa weeye nin weyn ku fadhiisan doono. Horta tii ma dhacday? Ma dhacday? Alayo khiyaali baad sheegtaa, waxaan jirin baad ku daashaa waaga waaga. Waryaadhaheen, waxaan isu haystaa ninka qura ee waxa weeye mandaqada ateenadiisu ay meel kasta gaadho ee waxa weeyaan dhushinka Aljasiira, maaragtay Aljasiira magaceeda inta kor inta saa inta loo soo saa loo geliyo maaragta ay saa dabeedna uga soo baxo iyadoo dahaba dahaba magaca Aljasiira badda saa loo gelinayaa, dabeedna isagoo dahaba uu soo noqdaa. Iga agdhowaada. Anigu waxaan idhahdaa wixii reer Maakhir diidaan ama mandaqadaasi diido, waxaan u raad xal baan u raadiyaa si meesha waxaa magaras xal loogu helo. Habase xoogaa yaraha soo raagtee, laakiin howlgalkii aynu qaadnay dee waa ku guulaysanay. Horaan idinku sheeg waryaadhaheen, war macquul ma aha meeshaas jaran baa laga eriyey, jaran baa laga eriyey, macquul noqon mayso. Waryaadhaheen, war macquul noqon meesha jaran baa laga eriyeyo haddana waa bannaan tahay. Oo haddii ay bannaanaanayso maxaa jaranka looga eryayey? Su'aalahan ka jawaabi kari waaya bay aheeday. Congratulation baan leenahay. Libaax laba maaha, libaaxi waa soo noqday. Waryaadhaheen, libaaxaas mandaqada wuxuu tegi jiray wasiirka Jamaali mandaqada wuxuu tegi jiray iyadaa waxa weye dhalinyaro inagaga la'aan. Bal wasaarad bannaan ayaa wiilal naga xasuuqday. Wasaarad bannaan ayaa 15 wiil oo dalkay dadkan iyo diintan difaaci lahaa ayaa wasaarad bannaan u dhintay. Ilaah baan idinku dhaariye. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war waa la soo doogay, war waa la soo doogay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sacaadatu wasiir Jamaal Maxamed Xasan, libax laba maaha, ninkii wax weeye madaqada dhisi jiray ayaa wax weeye aabbihi hooyada u ahaa, horumarkeeda iyo wax weeye laabiyada jeexi jirayow, soo dhowow, soo dhowow. Waxoogaa yar ummad Afrika iyo IGAD baalkaas naga gaadho, waad nala joogtay, qobi qad waad la socotay. Insha Allahu mandaqadii iyo wax weeye Soomaaliya iyo mandaqadii in la isku xidho waddanka waxa weeye dadkii waxa weeyaan dee horumarkii aad keeni karta loo keeno iyadan cid inaga dhiman in cid la nooleeyo mooyaane. Shaqadii halkii inaad ka sii bilaabaysid baan insha Allahu rajaynaynaa. War halla hambaliyay, inta waxba ku dari mayno, inta waxba ku dari mayno. Wixii dhintana Alla yaa raxmu raaximiin, Ilaahay jannada waxa weeye ha geeyo, ha u dembi dhaafo, dembiyadooda ha dhaafo. Waxa weeye tacsidaan la wadaagana, wixii faraxsanna war farxaddaan la wadaagana. Mandaqada Maakhir waa faraxsan tahay, mandaqada Maakhir waa faraxsan tahay. Congratulation iyo ummadda Soomaaliyeed bade way nala faraxsan tahay. War yaadheen, ninkan waa nin ballaaran weeye, ninkan waa nin ballaaran. Siyaasaddu sideedaba inaad adigu u baahan tahay ma aha, iyadu wayna kuu baahan tahay. Dee Jamaal adar siyaasadda Soomaaliya tiri waa u baahanno, kama maarmi karno. Dowladdii timaadaba xil bay isaga magacaabaysaa, dowladdii timaadaba meel bay waxa weeye waa boos muhiim ay u geysanaysaa. War adeerow gacaliyo dadka dee adeer Ilaahay baa kala fadilay, anagu ma annaga dadka Ilaahay dadka lama lihinayno. Waraad baan idin salaamaya, warkaasaan idinla wadaagaya, fogeeya.